Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale iyo kulan wacan, akhyaarta qaaliga ah. Halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Daljir, iyadoo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Dhiseembar 2024-ka. Hadda aan u jeedsano dhanka wararka caalamka naga soo gaaraya, waxaana si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Jamarti Yaxye.
Hogaamiye Abu Maxamed Al Juulaani oo khudbad ah ka jeediyey masjid ku yaala gudaha Dimashq iyo dadka Suuriyaanka ah ee ku sugan Sweden oo u dabaaldegaya xilka qaadista Al Asad. Hogaamiye Abu Maxamed Al Juulaani ayaa khudbad guul ah ka jeediyey Masjid Umaymah ee magaalada qadiimiga ah ee Dimashq, waxa uuna yidhi: Maamulka Al Asad waxa uu xabsiga u taxaabay kumanaan shacabkiisa ah, weliba si xaq darro ah, kuwaasoo aanan gelin wax dembi ah. Waxaan nahay dadkii xaq u lahaa dalkan, waannu u soo dagaalanay, maantana waxaana lagu abaalmariyey guushan. Al-Juulaani oo ah hogaamiyaha jabhadda Xayaat Taxriir al-Shaam ayaa ku baaqay duco Alla uga mahad celinaya guushani ay gaareen. Ilaahay kuma fashilin doono Al-Juulaani, ayuu yidhi. Guushan waa mid u soo hooyatay dhammaanba dadka reer Suuriya, ayagoo qayb ka ah guushan aan maanta gaarnay, ayuu yidhi. Dhanka kale, kumanaan Suuriyaan ah oo ku sugan gudaha Sweden ayaa u dabaaldegaya xilka qaadista Al Asad. Kuwo badan ayaa halkaa yimid kadib 2011-kii, markaasoo uu bilowday dagaalkii sokeeye ee dalka Suuriya. Dadka goobta isugu soo baxay ayaa ahaa kuwo aad u faraxsan, waxa ayna diyaar u yihiin inay ku soo laabtaan guryahoodii ay horey uga qaxeen, ayuu yidhi Maxamed Al-Kudaydi oo ah naqshadeeyaha Sweden yimid 12 sano ka hor. Waa waqtigii la dumin lahaa dhammaan xeryaha qaxootiga adduunka ee ay ku sugan yihiin dadka reer Suuriya, ayuu yidhi. Al-Kudaymi ayaa sheegay in isaga iyo hooyadiis ay durba boorsooyinka xirxirteen, diyaarna u yihiin ku laabashada guryahoodii Suuriya, ayagoo kuwa kalena isku diyaarinaya ku laabashada guryahoodii ay horey uga soo kaceen. Weligay uma malaynayn inaan ku laaban doono gurigaygii Suuriya, sababtoo ah nidaamka Al Asad iyo Iiraan iyo Ruushka. Hadda waxaannu leenahay rajo ah inaan ku laabanno guryahayagii. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan dadka Ukraine sidoo kale iyaguna ay ku laaban doonaan guryahoodii. Al-Kudaymi waxa uu sheegay inuu Suuriya ka soo cararay kadib markii uu diiday inuu ka mid noqdo ciidamada Al Asad. Waxaan rajo weyn ka qabnaa inaan dhisno Suuriyada cusub oo leh xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi.